على نبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح. ودن بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح. وقل غير مخلوق كلام مليكنا، بذلك دان الأتقياء وأفصحوا. ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسجحوا. ولا تقل القرآن خلقا قراءة، فإن كلام الله باللفظ يوضح. وقد يتجلى الله للخلق جهرة، كما البدر لا يخفى وربك أوضح. وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح. وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح. رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قد قال في ذاك تنجح. وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه في الفواضيل تنفح. وقل ينزل الجبار في كل ليلة، وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف حل الواحد المتمدح. Bismi illahi raxmaan raxiim. Manduumadan abyadeedu bacdu nusakh bay ka badiyaane, laakiin nushadan hadda anigu aan haysto 33 bayd bay qoraysaa. Sida la iclaamiya, insha Allah, ilahay idankii waxaan isku dayaynaa muddo 3 maalmood ah ilahay idankii inaan ku gabagabeeyo. Manduumadu baxarkay ku qoran tahay waa baxarka la yidhaha baxru tawiil. Faculun mafaacilun faculun mafaacilun faculun mafaacilun faculun mafaacilun. Baxarkaas ku qoran. Tafciiladiisu waa faculun mafaacilun faculun mafaacilun faculun mafaacilun faculun mafaacilun, sideeddaas oo markaa afarna lagu celiyo facuulun, afarna lagu celiyo mafaacilun. Baxarka baxru tawiilka la yidhahdo waa baxarka ugu qiimaha badan buxuurta gobayada lagu tiriyo, asagaa lambar one ah. Waxaa ku xiga baxru la yidhahdo baxrulbasiit oo kitaabta qaar ay ku qoran tahay. Labadaa baxar buxuurta ugu fiican inay tahay baxrulkaafirka, baxrulwaafirka, madiidka, sariica, ramliga, saasay u soconayaan. Marka abyaadda carabiga si kastaba ha ahaatee, wax alla waxa carabi ku qoran ee gobayga ah waa 16 qabiil, qabiil 17aad maba jiraba. Baxarka marka uu ku qoran yahay waa baxarka la yidhaahdo baxru tawiil. Tamasak bixabli illaahi wataabaci lhudaa walaa taku bidciyan lacallaka tuflixu. Wadin bikitaabi illaahi wasunani alatii atat can rasuuli illaahi tanju watarbaxu. Qaabkaasa loo qaada. Kitaab badan baa ku qoran sida Laamiyat lcarabka oo kale.
Yani marka la qaadayo gobay walba waxaa saxa in wasankiisa la saaro. Marka waa inaad xeerka gabayga taqaan. Wainii kafaani faaqda man laysa jaaziya bixusna walaa biqurbihi mutacallalu ثلاثة أصحاب فؤاد مشيع وأبياض يسلت وسفراء وعضل وتبو من المرسل المتون يزينها رسائل قد نقت إليها ومحمل. Lataa'if buu leeyahay marka loo qaadi karo. Waxaad dhihi kartaa: tamasak bixabli illaahi watabaci lhudaa walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu wadin bikitaabi illaahi wasunani alatii atad can rasuulillaahi tanju watarbaxu. Waxaa kaloo ku qaadi kartaa: tamasak bixabli illaahi watabaci lhudaa. Haddaad saa u qaadi waana laba jeer ku celisa farqada hore sida cayniyada loo qaadi jiro: wallahu rabbunaa wa taha nabiyuna. Saas oo kale: tamasak bixabli illaahi watabaci lhudaa walaa taku bidciyan lacala walaa taku bidciyan. Saas oo kaleta waa loo qaadi karaa, laa ba'sa. Marka baxru tawiil baa la yidhaha: faculun mafaacilun faculun mafaacilun faculun mafaacilun faculun mafaacilun faculun mafaacilun faculun mafaacilun. Marka kitaab saas oo kaleetuu ku qoran yahay. Ramliga markaad qaadaysid: faacilaatun faacilaatun faacilan faacilaatun faacilaatun faacilan baa asaga loo qaadaya. Yani maaragtay baxrulbasiidka oo kaleeto: mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun waa soo noqonaya isagu. Alxamdu lilahi laa abqi bihi badalan xamdan yubaaliqu min ridwanihi lamala wajhani fiihi min isticmaal waqirta waxir tancim bayista ya istowla yabis wahila waafridi lkasra fima min walid wawali warim wariicta wamiqtamac wafiiqta xala. Caynan lahu lwaaw markaad maraysid: caynan lahu lwaaw aw lahman yujaau bihi madmu macinin wahada alxukmu qad budila lima yadullu calaa fakrin walaysa lahu daaci luzuum inkisaarin cayni naxwu qalaa. Baxrulwaafirka oo kaleeto waxaa ku qoran wasiyat Isxaaq Alalberi oo maxay tahay? Mafaacalatun mafaacalatun mafaacal mafaacalatun mafaacalatun mafaacal tafutu fu'aadaka alayaamu fata watanxitu jismaka saacaatu naxta. Saddexdaas ka kacda: mafaacalatun mafaacalatun mafaacal mafaacalatun mafaacalatun mafaacal. Baxru kaamil baa jira asagana: mutafaacilun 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 cafatii diyaaru. Yani saddexdaas asaguna ka kaca marka la qaado: mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun, saddex jeer baad haysaa: mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun. Qaabka wey isagu. Abyaad marka noocyada aan sheegay baa waxay ugu badan yihiin goboyada, ama markaas majazi ha ku jiro ama ha gogonaado ama nooc dooni markaa ha ahaado. Faniga la yidhahda alcuruud walqawaafi baa lagu bartaayo, qawaafida iyo caruudada ayaa lagu bartaa. Insha Allah waan doonayna inaan akrino si fiican looga jaahil baxo, laakiin waqtigaa nagu yaraa. Insha Allah mar kale baynu akrin doonaa. Intaa wixii ka soo haray waa baxru rasiga, baxriga la yidhahdo. Qaala Muxammadu huwa.
أحمد رب الله خير مالك، مصليا على نبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية. مستفعل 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 مستفعل. Rajis baa la yidhaha. Alfiyu ku qoran yahay oo maxaan ku dhahay Sheekh Cibriid uu ku qoran yahay oo maxaan ku dhahaa mulxuu ku qoran yahay. Aqulu min bacdi iftitaaxi alqawli bixamdi di qawli shadiidi alxawli. Saas oo kale. Haddii baxru rajiska tafciilada waa iskaga mid: mustafcilun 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 mustafcil. Haddii baxru rajiska ama uu ku qoran yahay xadiid oo kale, sida mustalax oo kale, waxaa ka fiican in loo akriyo mustafcilun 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 mustafcilun. Abda'u bilxamdi musalliyan calaa أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولا يشد أو يعل، يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد بضبطه ونقله. Ama marka ama xadiyo kale ama yani aad kitaabtan kale oo kaleeto ku qoran baxrurajis markaad akhriis markay tahay. Almuhim, waa muhim qofku inuu barto anwaacda gobayada iyo xeerarka, insha Allah. Wadaadka kitaabkan iskale waxaa la yidhaahdaa Abubakar ayaa la yidhaahdaa, Ibni Abi Daauud, Cabdullahi baa la yidhahdaa magaciisa saxda ah, laakiin waxaa dhalay caalimkii weynaa ee iska lahaa kitaabka yani la yidhaahdo Abi Daauudka caanka ku ah ama Sunan Abi Daauud ee xadiidka ah ee sunanta, kitaabka yani maaragtay uguba awoodda weyn ee uguba tan badan ba ah. Imaamka alcallaama alxaafid shaykhu Baghdad bay dhihi jireen culammadii o Cabdillaah ibn alimaam Abi Daauud Sulaymaan ibn Alashcaf Abubakr Assajistani ya yacnihii ayaa dhalay. Aabihii iyo asaguba waxay ahaayeen laba nin oo salafkii mutaqadimiinta ahaa, lalmutaakhiriin, mutaqadimiintii hore ayay ahaayeen oo ummaddan wax badan looga tegay oo cilmiga iyo aqoonta looga tegay bay ahayd. Imaamku wuxuu dhashay xilliga uu dhashay 300, waxaan ujeedaa 230kii hijiriga ayuu markaa imaamku dhashay, 230kii hijiriga. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum buu markaa ku jira. Risaalada marka asagaa iskale. Nin wuxuu ahaa dalabatulcilmiga ku barbaaray, meelo badanna asagoo yarba cilmiga u safray, meel walbo cilmi yaallana keliya un cagihiisu ay ka xigaan. Shaam iyo Masar iyo Maka iyo Madiina iyo Kuufa iyo Bagdaad iyo meel walba waa tegay. Nin waraca oo aqoon badan oo fahmo badan oo diinta aad iyo aad yacni u fahamsanna waa ahaa. Xagga mujaadalada iyo baatilka la doodistiisana wuxuu ahaa nin aad iyo aad macrifo ugala buu ahaa. Tarjamadiisa marka waxa weeye waa haniyun can tacriif, isagii aabihiiba. Aabihiina hadda waa taqaanaan, waa ninka iskale Sunan Abi Daawuud. Xadathana hadduu ku yidhaahdo, xadathana Musadad ibnu Musarhad, yacnihii ninka caanka ku ee taqaanaan iskale weeye, aqoonta badan ee cilmiga badan weeye. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu ku yidhi: tamasak bixabli illahi wattabac ilhudaa. Sharax dheer geli mayna insha Allah, ilahay idankii wax yar un baan saa u taataabanaynaa, macnaha lafdigana insha Allah waan isa saaraynaa, kabacdina waynu ka soconaynaa. 10 beyd ayaan isku dayaynaa insha Allah ilahay idankii inaan maalintii aan akhrisano. Tamasak bixabli illahi wattabac ilhudaa walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu. Tamasak, qabso oo ku dheg, bixabli illahi, ilahay xadhigiisa ku dheg, Ilaahay xadhigiisa qabso, hadalka weyn ma jiro. Wattabac Ilhudaa, hanuunkana raac, xaqa raac. Walaa taku, ha ahaanin, bidciyan, ya-daas waa yaa nasab, mid bidca loo nasbeeyo oo bidca loo nisbeeyo ha ahaanin. Lacallaka, waxaa xaqiiqa ah, tuflixu, inaad liibaanaysid oo guulaysanaysid. Wadin, ka diin dhigo, bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ka diin dhigo oo qaado, gacanta ku qabso, weliba gacanta midigtaa ku qabso. Wasunani, sunnadiina ka diin dhigo, raac, allatii sunnadaasoo atat timid, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka timid. Tanju, waad badbaadi, fi dunya waalaakhira, wa tarbaxu, waadna faa'iidi, aakhiriya adduunbe, aakhiriya adduunba waad liibaaniye. Raac oo sunnada iyo kitaabka Ilaahay raac. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Naadimku raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay aslayni cadiimayni ayuu tilmaamay, oo ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabigu yidhi: waxaan idinka tegay laba shay oo haddaad ku dhegtaan ood qabsataan aniga gadaashay aad badbaadaysaan oo aydan lumaynin, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga. Oo xadiidka aad garanaysaane macruufka ahaa. Walaa takun bidciyanna hadde waxa weeye waa lagaaga digayaayo, waxaa lagu leeyahay kitaabkiiyo sunnadabaa kugu filan. Qofka labadooda qabsadaana bidca waa ka badbaadaa. Ayagana wax walboo dhan baa ku yaalla, ayaga qabso, owla ka dhigo. Wixii istimbaadaad ah ee ayaga lagu gaadhayo dhanna waa ku bannaan yihi, nooc dooniba ha noqdo. Wixii ayaga fahamkooda lagu gaadhayo waa kuu bannaan yahay oo waa lagu ogol yahay. Wuxuu ku yidhi lacallaka tuflixu, xaqiiq wey inaad liibaanaysid ood guulaysanaysid, taasi waa biyo kama dhibcaan. Alictisaam bilkitaabi wasunna waa shayga uu nabigeennu iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo intii ka dambaysay kitaabka Ilahay iyo sunnadaas si fiican u fahantay inoo dardaarmay. Wuxuu kugu xijsiyey oo ku yidhi kitaabka Ilaahay ka diin dhigo, sunnadana raac, sunnada nabiga raac. Waad garanaysaa xadiidka Caaisha ee caanka ahaa oo cajiibka ahaa. Qofka bini aadamka ah sidiisaba haddii kitaabka Ilaahay iyo sunnadu ay deeqi waayaan, wax kalaa deeqa, wax kale ayaa deeqa. Taas marka waxaa la rabaa qofku inuu si fiican ugu dhago oo qabsado. Wadin, ka diindhigo, bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, iyo wasunani, sunnadii, allatii taasoo atat timid, can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka timid. Tanju, waad liibaani, aakhiriya adduunba, wa tarbaxu, waad faa'iidi, faa'iidaad ka dhaxli, faa'iido ka badan oo la faa'iidana maba jirta markaa iyada. Fa min Allahi alrisaala baa la yidhahda, wa cala alrasuuli albalaaq. Ilaahay baa risaalada soo dejiyey, Allahu yaclamu xaytu yajcalu risaalatah. Maxaa xiga? Wa cala alrasuuli albalaaq, wamaa cala alrasuuli ila albalaaq. Wa calayna altasdiiqu waltasliim. Innagana waa inaan rumayno oon sidaa ay tahay ku qaadanno biduuni shuruud, qaabkaasaan ku qaadanayna. Idan man axdatha fi amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Yacni maaragtay, man axdatha fi amrina ay fi diinina. Marka waa wax toosan oo saasa, waxaa toosan ha ka leexleexan, sideeda u raac marka ayada. Atad can rasuulillaahi tanju wa tarbaxu. Marka hadda la leeyahay, marka hadda aan leenahay tamasak bixabli illaahi wattabac ilhudaa, haddii la yidhaahdo hidaayadu maxay tahay? Hidaayadu waxaan leenahay waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alhudaa fi lkitaabi wasunna, labadaasaa lagu itlaaqa. Marka tawfiiqda iyo ilhaamkana Ilaahay baa iska leh, dalaalada iyo bayaanka iyo irshaadkana haddee ciddii markaa ehel u ah. Inaa anzalna ilayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, inaka laa tahdi man axbabta walakin Allaha yahdi man yashaau wahuwa aclam bilmuhtadiin.
Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala oo ku xigsiiyey markuu labadaa bayd inoo soo sheegay ayaa wuxuu yidhi: waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidalika daana alatqiyaau wa afsaxuu. Waqul waxaa tidhahdaa buu yidhi kalaamu malikina, boqorkeenna kalaamkiisa iyo qowlkiisa waxaa tidhaahdaa gayru makhluuqin dheh, makhluuq ma aha dheh. Bidaalika kaas oo la dhaho, kaas oo la raaco ayaa daana waxaa ka daan dhigtay al atqiyaau, ka diin dhigtay oo ka da'bi dhigtay oo raacay al atqiyaau ay alculamaau rabbaaniyiin baa culammadii diintan aan ka soo gaadhnay arrinkaa asagaabay ka diin dhigteen oo uu kow ka yahay alimaam Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xambal Ashaybani, Abu Cabdillaah, imaamu ahli sunna waljamaca bila munaasaca. Bidalika arrinkaa asagaa ayuu daana ka diin dhigtay oo ka xukun dhigtay oo raacay al atqiyaau, kuwii taqwada badnaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey. Wa afsaxuu, saasayna dadka u bayaaniyeen oo u caddeeyeen oo siiyeen. Markaa adiguna waddada raac. Walaa taku, ha ahaanin, fi lqur'aani, qur-aanka, qaa'ilan kii laga soo wariyey ee laga sheegay bilwaqfi, kaa'inu bilwaqfi, waan ka tawaqufayaayo anigu kuwa yidhi waa makhluuqna raaci maayo, kuwa yidhi makhluuq ma ahe saxana raaci maayo, kuwii yidhi waqfiyiin baa la yidhaahdaa ama asxaab alwaqfiye, kuwaas sidoodoo kale ha noqon buu yidhi. Kuwaas buu wuxuu sheegay ninkii odayga u ahayo kamaa sidii qaala uu yidhi ay ka maqaalatihim atbaacun lijahmin, ninkii Jahm Safwaan dhihi jiray atbaacdiisi iyo raggiisii say dhaheen ha dhihin buu ku yidhi, sidaa ha yeelin. Asagu Jahm Safwaan wuxuu yidhi qur-aanku waa makhluuq. Qolyahana waxay dhaheen midna idin raaci mayno oo dhexdhexaad baan taagnaanaynaa. Qolyo kalaa jiro oo ayagana la yidhaahdo yacni malfuudiin baa jira oo iyaga dhexdhexaad ku jira oo waxay leeyihin qur-aanka sidiisa markuu yahay waa kalaamullah, laakiin anigu markaan qur-aanka akrinayo, maadaama oo sawdkayga qur-aanka aan ku muujinayo, sidaasuu ku noqday marka makhluuq oo xukm ku qaatay, xukm makhluuq ku qaatay. Waxaa leeyahay alsawtu lilqaari waalkalaamu lilbaari baa leeyahay. Kalaamka Allah baa iskale subxaana wa tacala, waa kalaam Allah, laakiin sawdkan qaarigaa iskale. Qaariga sawdkiisa, qaarigu sawdku leeyahay. Adigu haddaad qur-aanka akrinayso sawdkaad leedahay Ilaahay kuu abuuro ku siiyey, laakiin sawdkaaga waxaanaad ku akrisay waa Ilaahay kalaamkiisi. Intaa basaa ka maqan fahamka yara caqliga ah oo inuu Ilaahay fahansiiyaa ka maqan. Caqligu ma keeni kare, fahansiinta iyo tawfiiqda Ilahay baa iskala markaya. Idan saddexdaa qolo ayaa meesha ku jirta: niman yidhi qur-aanku waa makhluuq iyo niman yidhi qur-aanku makhluuqna dhihi mayno, waa yani dhexdhexaad baanu taagnaanayna, waa makhluuqna odhan mayno, makhluuq ma ahana odhan mayno, iyo kuwa dhexdhexaada yidhi ayagoo u dambeeya ee saddexaada yidhi markaan anigu akrinayo mujarad markuu aniga isoo gaaro talafudka aan ku hadlay buu makhluuq ku noqonaya. Waxaasoo dhan looma baahnee, alqur'aanu kalaamullahi taagnow, dhinacna ha u dhaafin, baddaana haba gelinba, adigaa ku dirsaday xataa yasmaca kalaam Allah, bas Ilaahay kalaamkiisii. Qolyo afraad baa jiro, waxay dhaheen Ilaahay kalaamkiisa iyo hadalkiisa maba la fahmi karo. Qur-aankan aad arkaysaan Jibriil baa loo waxyooday, Jibriilna asagaa cabiray oo qaabka u sameeyey oo warshadeeyey. Waa qolyaha ugu liita afraad wey. Almuhim, waxaasoo dhan waxa weye waa iska sheeke sheekee. Qur'aanku waa kalaamullahi, taagnow, yaan lagu dhaafin. Warkaana iga qoro. Walaa taku, ha ahaani, fi lqur'aani, qur-aanka, bilwaqfi qaa'ilan kamaa qaala atbaacun lijahmin wa asjaxuu, iyo kuwa u jiibiyey ha noqon. Asjaxuu bimacnaa u jiibiyey, u carab laalaadiyey, la qaaqaadayoo yani maarata u sahsahlay, xoogaa la maarata u mindiraacay ha noqon marka iyada. Walaa taqul ilqur'aanu khalqan qiraa'atan. Waa ka qolyihii labaad ee hadda aan tilmaamaynay ee yidhi aniga Lafdigii haadaa makhluuq ayuu hadda haystaa. Walaa taqul, ha dhihin, alqur'aanu qur'aanku yacnihi khalqun, yacnihi makhluuqun weeye. Qara'tuhu xiina qara'tu, markaan akhriyo wuxuu noqonayaa yacnihi adeegsigayga sababkiisu wuxuu ku noqonayaa makhluuq. Fa ina kalaama Allahi, waxaa kaa maqan baa layidhi kalaamka Ilaahay si dadka loo maqashiyo. Hadda markuu imaamku ina tujinayo, qur-aanku ina maqashiinaya, hadduu uusan sawdkiisa inoogu bayaaninin, seenu maqlaynaa? Marka waxaa la yidhi, war waxaa iska daayey, fa ina kalaama Allahi billafdi ay bitalafudi yuudaxu, ku hadlin baa lagu caddeeyaa baa layidhi. Marka adiga waxaan aad kala qaqaasi ma jiree, markuu qaarigu sawdkiisa qur-aanka adeegsanayo wuxuu ku caddeeyaa maxay? Waxani waa aalad wey, adigu aalad baa tahayba, aaladdaa kalaamullaahi baa soo dhex marayso, awood buu Ilaahay kugu siiyey inaad dadka u waadixisid ood u akhriside. Meeshan xukun kaa ratibaya maba yaallaba. Aalad baad ahayd, kalaamka Ilaahay baa lagu fasaxay, awood baa lagu siiyey, caqligeedii iyo xifdigeedi maskaxdeedii baa lagu siiyey iyo garashadeedii, bayaani baasha sii daa, khalaas. Fa ina kalaam Allahi bilafdi ay bitalafudi yuudaxu, saas marka taas marka waxa weeye maaragtay qaababkaa wey. Wa hada fiihi ihbaatu amrayn, yacnihii laba amar baa halkaa ka ratimayo bisifati alkalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu jala culaahu, Qur'aanku waa kalaamkiisi. Waadna ogeyd wixii ka raacay alimaam Axmed Ibnu Xambal iyo intii raacsanayd. Maalintaa hadduu keliya laga sii lahaa qur-aanku waa makhluuq, waxa weeye maanta waad og tahay meesha aan joogi lahayn iyo sidaan ahaan lahay. Naftiisa hadduu dhiman lahaa oo loo dili lahaa, qur-aanku waa makhluuq buu diiday inuu dhaho, guul un baan joogi lahayn. Ilaahay baa laakiin ugu talagelin inuu dhinto la dilo. Arrinta ayada ah ee saxda ahayda ku sugnaana waata maanta aan ku badbaadnay, ee maanta waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu badbaadiyey. Waqul waxaad tidhaahdaa hayru makhluuqin, waqul waxaad tidhaahdaa kalaamu maliikina, boqorkeenna kalaamkiisa iyo qur-aankiisu hayru makhluuqin, makhluuq keyrkii weeye dheh. Bidaalika arrinkaa oo la dhaho la raaco ayuu daana ka diin dhigtay al adqiyaau, kuwii taqwada badnaa ee aqoonta badnaa, wa afsaxuu, saasay dadka u caddeeyeen oo u bayaamiyeen. Walaa taku, ha ahaanin, yacnihi maaragtay yaan lagu helin wey, yaan lagu helin oo yaan lagu arkin wey, fi lqur'aani kaa'inun, adigoo qur'aanka kale qaa'ilan bilwaqfi kaa'inun. Haddana yacnihii asxaabu lmutawaqifiin, yani waan ka tawaqufaynaa waka adagoo dhahay dhexdhexaad bay iska dhigayaan. Dhexdhexaad hawshana hawl dhexdhexaad u baahan ma aha. Ilaahay kalaamkiisa kaftan ma galo, waa kalaamullahi. Kamaa sidii qaala uu yidhi atbaacun lijahm, Jahmi iyo raggiisii siday dhaheen, wa asjaxuu, iyo weliba kuwii u raariciyey ee u jiibiyey ee waxa weeye waxba aan ka sokayn asaga oo la midka ahaa. Walaa taqul ilqur'aanu khalqun qiraa'atan ay makhluuqun qara'tu hadhihin, waxaad hadhihin lafdi hada makhluuq hadhihin. Fa ina kalaam Allahi, ilaahay kalaamkiisu, yuudaxu, waa la caddeeyaa oo waa la bayaamiyaa, bilafdi, ku hadlid mooyane. Hadde see kaloo lagu bayaamin lahaaba? Ina anzalna ilayka alkitaaba litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, soo ma si kale ma leh, waa insaan lagu caddeeya marka ayadaa wey. Walaysa kalaamu axadin, axad oo min almakhluuqiin ah ma aha abadan. Jibriilna ma cabiri karo, cid kaloo idaafo ka noqon karta xitaa ma jirto, Ilaahay kalaamkiisii wey. Idan marka waxa weeye qofku waa inuu sidaas u ogaado oo marnaba uusan dharka gelinin Ilaahay kalaamkiisu inuu yahay kalaamullahi iyo in kale markaa iyada. Idan halkaa maxaa kaaga baxay marka? Afartaa qolo ee qolona ay tiri qur-aanku waa makhluuq, qolona ay tiri annagu dhexdhexaad baan ka noqonaynaa, qolona ay tiri qur-aanku lafdii hada makhluuq ay tiri, qolona ay tiri Jibriil baaba cabiray. Afartoba iska ilaaliyo, qur'aanku waa kalaamullah. Mithlihi shay, ay laysa mithlihi shay, Ilahay wax lamida ma jiro subxaanahu wa tacaala, dhinac walba wey.
Ilaahay subxaana wa tacaala wax shabah ma jiro. Rabbi subxaana wa tacaala walaysa ma ahani bimawluudin, mid la dhalay ma aha, walaysa biwaalidin, mid waalida wax dhalayna ma aha, walaysa ma ahanin lahu isaga shibhun wax shabah. Tacaala sarreeya almusabbixu, waa midka loo tasbiixsado oo la weyneeyo oo la nasahaw. Subxaana Allah baan. Waqad yunkiru, waa inkir, aljahmiyu, ninkii Jahmi Safwaan dhihi jiray, haadaa kan oo ru'yada Ilaahay ah maalinta qiyaama, walxaal buu inkiray cindanaa agteenna bimisdaaqi maa shay rumayntii aan hayno, shaygaasoo qulnaa aan leenahay. Inagu daliil baan haysanaa wey, laakiin asagu daliil ma haysta. Asagu Ilahay la arki maayo leeyahay, haati daliil baan leenahay, laakiin annagu Ilahay in la arkayo sheegashada aan sheegnanin Ilaahay baa la arkayaa daliil bay leedahay. Xadiidun baan daliilu haysanaa musarixun cad, xadiidkaasoo rawaa uu wariyey hu xadiidka Jariirun, Jariir baa wariyey, can maqaali Muxammadin, Nebi Muxamed buuna ka soo raro, ka soo guuriyey. Faqul, waxaad tidhaahdaa adigu, mithla maa maladii kii dhigiisa dheh ama kii uu ku taagnow, qaala uu yidhi Nebi Muxamed siduu yidhi, Jariirna ka soo wariyey, kaa uu ku taagno oo halkaa raac. Daaka tanjaxu, yacni guusha iyo faa'iidada iyo baraaraha iyo barwaaqadu waa kaas. Intaas samey marka ha isdhibin, waxba yacni maaragtay ha iswareerin, falsafa kale iyo caqliyaad ha gelin. Waxa weeye, maxaan ku dhahay, wuxuu waa wax iska dhib yarba, fahamkeeda Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu fahamsiiyo ayay ku xidhan tahay. Marka ayada aqoontuna badni waxba kuma tartee, waxay wax ku tartaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu asagu jidka saxdaa maray. Waayo shaydaan baa midaal mararka qaar la sheegaayo, waxaa la yidhaha shaydaan wax ka cilmi badan maba jiraa la yidhahdaa, cilmigiisaa u dalehe. Ibnu Kathiir raximah Allahu tacala markuu fasirayo aayadda inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, saddex buu qaybiyaa. Wuxuu yidhaahdaa: caaliman billahi wa biamri illah walaysa bicaalimin billah, caaliman biamri illah walaysa bicaalimin billah, iyo caaliman billah walaysa bicaalimin biamri illah. Saddexdaas u qaybiyaa. Caaliman billah wa biamri illahi waa inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa alrabbaaniyiin. Inamaa nimanka la geliye wey adawaat alxasriga. Qaybta labaadna waa shaydaanku dhahay oo wuxuu yidhahdaa caaliman biamri illaah walaysa bicaalim billah. Waa caalim xagee? Xagga aqoonta, laakiin Ilaahay kuma maaragtay ma caabudo oo Ilaahay kama cabsado oo adoon ma ah oo Ilaahay amarkiisa wuu diido, ma qaado. Ka saddexaadna wuxuu yidhahdaa waa caamada cibaadada badan oo khayrka badanoo wuxuu dhahaa caaliman billaah weeye walaysa bicaalimin biamri illah, laakiin shareecada iyo aqoonta iyo cilmiga aad uma taqaana buu yidhahda. Idan markaa ninkii Jahmi la dhihi jiray arrin cad buuba iska inkirayba. Arrinta annagu daliil baan u haysanaayo, waa xadiid cad, Jariir baa wariyey xadiidka, Nebi Maxamed baa ka wariyey, adiguna halkaan ku taagnowo. Faqul mithla maa qad qaala daaka tanjaxu. Saas kale marka halkaa un mar ha ka leexleexan. Waqad xaqiiqa yunkiru, waa inkiray, aljahmiyu haadaa kan ayuu inkiray oo ru'yat llahi yowma alqiyaama, walxaal buu inkiray cindanaa bimisdaaqi maa qulnaa uu yaallo xadiidun, xadiid uu yaalla, xadiidkaasoo musarix, xadiidkaasoo rawaahu u wariyey Jariiru, Jariir u wariyey, can maqaali Muxammadin. Faqul, waxaa tidhahdaa, mithla maa qad qaala daaka tanjaxu. Sidaa un adigu mar xadiid cad haddaad haysatid, hadde maxaad xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam muranka kaa gelinaya? Markaa iyada iska ilaali. Markaa xadiid nabi hadda ka hor baan qisa idinka sheekeynaya, cajiib, qisa cajiiba idinka sheekeynaya, anaa hariibsanina, hana ila yaabina, aad baan ooga sheekeeya. Annagoo markaa Jigjiga joogno, si fiican wax u akrisano oo fiqiga weliba aad aan u xisay, baa waxaa dhacday arrin cajiib. Nin baa wuxuu ka yimid Mandheera meel la yidhaahdo oo wax ku soo Akhrisan jiray. Wuu joogaa hadda, waa doctor maskaxda cerebral-ka ah, Jigjigu joogaa hadda, Karamaro ka shaqeeya, Doctor Muusa la yidhahda. Markaasaa nin aada u dhisan baa xadiidkan dhisan. Xadiidkan marka waxaan kula murmay fiqiga iyo xadiidka, fiqigaa la hormarinaya anaa ku murmay ya. Markaasaan wuxuu arkay meesha aan taagnahay, marka wuxuu damcay inuusan ila sii murmin, laakiin aan xoogaa. Sheekh Maxamed Tafsiir waad garanaysaa, masaajidka jaamaca ka furtay. Buu yiri, sheekh waad ku kalsoon tahay noo waxaan ku uri wadaadka u tegey masaajidka jaamaca, tiir saa uga soo horjeeda, asagoo amin galaba saa ugu tiirsan baan u nimid. Markaasuu arrintii baan usoo bandhigay. Markaasaa wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay iyo sunnada labadaas horta, wuxuu yidhi halkaa dhig, wixii ka soo haray waa istimbaadaad iyo wasaa'il la rabo un. Alwasaa'ilu lahaa xukmu almaqaasid walhadaf, waa kitaabka iyo sunnada bas. Maalinta wixii ka dambeeyey waxaan isku dayay awoodda inaan xadiidka, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marmar marka fanniga xadiidka baan hadda aada u darsaa. Hadda afarta sunanta iyo Muwataa iyo intii ka hooseysay ilaa adabulmufradka ilaa arbaciinka baan soo akray. Hadda Muslim baan akriyaa, Tirmidiga hadda iga dhammaaday, keliya Bukhaariga noo haray xadiidkooda. Waagaasaa waxaan go'aan ku gaaray xadiidka meeshaan kusoo gaaraba inaan akriyo habeenkii. Marka waxa weeye qofku sidiisaba ahlulxadiid hadduu yahay inta badan maba dhumaba, maba dhumaba ahlulxadiidka. Marka waxa weye marka aada isaga fiiriya xadiidka, awoodda saara, waxa kaloo dhanna kaalmaysta markaa ilaha. Fiqigeennana haddee fiqi shaaficiya iyaan laga tegin, iska ilaaliya. Waayahay, waqad yunkiru aljahmiyu hada wa cindana bimisdaaqi ma qulna xadiidu musaraxu rawahu Jariiru can maqali Muxamadi faqul mithla ma qad qaala daka tanjaxu. Sheekhu raximah llahu tacaala. Waaya, waqad yunkiru aljahmiyu aydan yamiinahu. Halkaas uu inoo jooga insha Allah. Ilahay idankii kitaabka waxaan rabaa in lasoo xifdiyo ilahay idankii. Tamasak bixabli illaahi wataabaci lhudaa walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu. Kullu khayr qaada. Fiiri, faculun mafaacil markaad leedahay hadda tamasaak haddaad tiraahd wuu kaa jabayaa. Tamasaak faculun bixabli illaahi mafcuulun, saas weeye. Haddaad hadda tiraahd tamasaak bixabli illaahi wataabaci lhudaa faculun mafaacilu faculun laakiin haddaad ka hore faculun mafaacil aad tiraahdo, ka dambana aad u qiyaasi weydid, waxaa kaa geli jazmi baa kaa geli, si kale u ekaan marka iyada. U fiirsada marka saan u qaaday si aad u kaalmaysataan kitaabta kale, ilaa kitaab badan baa ku qoran baxarkan mucallaqada somadan arag Imrul Qays kanoo kale ku qoran tahay. Qifaan abkay min dikri xabiibin wa manzili bisiqdi wa bayna dakhuli faxawmali fatudixa fi lmiqraati lam yacbur asmuha lima nasajatha min janubin wa shamali tara bacra alar'aami fi carasaatiha waqicaaniha kaanahu xaabatu. Yacnihii markaad saa u qaadaysid waa inay wasleeyihin. Tamasak bixabli illaahi wataabaci lhudaa walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu. Wadin bikitaabi illahi wasunani alatii atad can rasuuli illahi tanju watarbaxu. Waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina bidalika dana alatqiyaau waafsaxuu. Walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan kama qaala atbaacun lijahmin waasjaxuu. Walaa taqul ilqur'aanu khalqan qiraa'atan faina kalaam Allahi bilafdi yubdaxu. Waqad yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakfaa warabuka awdaxu. Walaysa bimawluudin walaysa.
Biwaalidin walaysa lahu shibhun tacaala almusabixu. Waqad yunkiru ljahmiyu hada wacindana